Waxaan rabnaa sidoo kale inaan kugu wareejinno warbixintii koobaysay 16-ka cutub, 159 qodob. Intaas wixii ay koobayso iyo mid walba wixii isbedelay, ayadana warbixinteedii oo la socota waa warqaddii labaad. Waxaan kaloo kugu wareejinayaa warbixintii warqadda ay sheegayso documentigan waa saxaantaan filay alfawada waa wareejiskaan ka rabaa warqaddii inaan kugu wareejinno, ayadana waa kaasaa. Marka dhammaan adiga iyo mudanayaasha kale ee maaragtay waxaan ugu talagalnay in ay idin gaarto hoggaankiinna oo dhan, inay idin gaaraan ayaan ugu talagalnay. Mudane guddoomiye, soo dhowow, kelmadaadiina waa kan. Asalaamu calaykum.
Si gaara ayaan ugu mahad celinayaa sida ay ugu daaleen inay bal wax naga fahamsiiyaan waxyaabaha ay ka shaqaynayeen iyo halka ay wax marayaan. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa intii laga soo shaqeeyey oo qoraal ah inay nagu wareejiyaanna waa uga mahad celinaynaa runtii, si aan uga dheehanno qodob qodob waxa ay ka soo shaqeeyeen, isla markaa aan u soo gudbinno dheehashadii aan dheehannay wixii nooga soo baxay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, maantii waa maalin taariikhi ah weyn, aan ahayn mid la mid ah maalmaha kale, maxaa yeelay taariikhda inta anigu aan xasuusto ma dhicin shir noocan oo kale ah oo mas'uuliyiin ka socota gobolka Banaadir iyo madaxdii qaranka ee arrimaha dastuurku ay isku soo hor fadhiistaan, isla markaa lagu falanqeeyey maqaamka caasimadda ama masiirka ummadda ku nool gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. Xaqiiqdii waa arrin in muddaa soo jiitamaysay, guux badan lahayd maqaamka caasimadda. Waxa kale oo jira qodobo ka mid ah dastuurka oo sida ay sheegeen mas'uuliyiinta sharaxaadana siinayey gobollada ama dowlad goboleedyada iyo dowladda waxay ku kala aragti duwan yihiin. Waxaa nasiib wanaag ah aragtida ay ka bixiyeen oo ah haddii la isla qaatana ay tahay tan ugu fiican oo ay isla qaataan maamulada gobollada iyo madaxda dowladda dhexe. Haddii la isla qaadan waayana marjaca kama dambaysta ah ee arrinta kala goynaya uu yahay Baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka dhigan yahay shacabkii Soomaaliyeed. Marka wixii siyaasiyan la isla meel dhigo oo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ay isla meel dhigaan waa tii ugu fiicnayd oo la rabay. Baarlamaankuna verification uu ku samaynayaa ama waa ma taqaannaa horew ka aqbalaya. Wixii ay ku kala aragti duwanaadaana meelay ku dhammaato hawsha si loo yeesho go'aanka kama dambaysta ayagaa iska leh. Aragtidaas waa soo dhoweynaya anugu. Waa macnaheedoo koobanna wuxuu yahay horey ha loo socdo. Macnaheedu waa horey ha loo socdo. Markaa horey ha loo socdo haddii aadna tidhaahdeen, jawaabteena waxay tahay waayahay, waa u socnay. Arrimaha dastuurka maantay maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyiinta ka socota gacanta loo geliyey si taxadir leh, maskax iyo aqoon ay ku dheehan tahay inaad aragtidiinna ka jeedisaan ayaa laydinkaga baahan yahay haddii Alla idmo. Gaar ahaan arrinta sharaxaadda badan uu naga siiyey senatarku oo ku saabsanayd maqaamka caasimadda, isla markaasna tusaaleeyey sida adduunku uu u dhigay maqaamyada caasimadahooda oo u dhigay. Waa tusaalo. Tusaalahaas markaa annagu kuma qasbanin inaan mid ka mida isaga dhigno, mid kale oo afraad aragtiyooyinkaas isdhinac yaalla waa qaadan karnaa.
Waxaan qaadan karnaa mid ayada ka mid ah, laakiin waxay kuu soo koobaysaa yacni aragtiyada adduunka ayay koobaysaa oo ay leedahay saddexdaanaa jiree, adigu mid ka xulo. Inaan mid ka xulanno ayaa noo furan. Waxaa kaloo noo furan inaan mid kale oo aan saddexdaba ahayn aan meesha soo dhigan. Marka saddexdaba waa muhim, dadyowga adduunka qaar badan oo ka mid a ayaana ku dhaqma. Marka midda aan xulan doonno waa midda haddii Rabbi idmo markaan annagu maskaxdeenna shiilno, aan akhrino dukumentiyada, aan si gaara u soo aragno, aan soo gudbin doono. Balse waxaa muhiim ah, lagama maarmaanna ah, in marxaladdan hadda aan joogno arrintaas si gaar ah loo asteeyo. Guddiyadan ka soo shaqeeya arrintaasna sharaf ayay u tahay. Annagana maamulka gobolka Banaadir ee xilligan jooga maadaama aan nahay, sharafay noo tahay. Madaxda dowladda Soomaaliya ee xilligan joogtana sharafay u tahay. Runtii arrintan ayada ah waxa laga hadlayaahu waa caasimaddii dalka Soomaaliya. Caasimadda dalka Soomaaliya waa hooyadii gobollada oo dhan, dalka oo dhan hooyadiisii waaye caasimaddu. Marka waa suuragal si ma taqaannaa caadifad ah in si yacni gaar ah qolo halkan joogtahu ay wax u jiidato. Waxa kale oo ayaduna suuragal ah qolo meel kale degan oo si kale ayaduna wax u aragtaaho inay si kale ay wax u jiidato. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, maadaama ay caasimaddu ay tahay hooyadii dalka, wixii canuga uroona hooyadana uroon ayaa hooyadana uroon. Marka haddii gobol ama dowlad goboleed oo u arko in si kale u roon tahay, waxaa caasimadda u roon oo caasimadiisii u roon ayaa isagana u roon. Marka waa caasimaddii dalka, waa caasimadeennii, waa caasimaddii aanaan lahayn mid kale ka turjumaysa, yacni aqoonteenna ay ka turjumtaa. Waayo waxaad ogtihiin 30-kaas sano ee hadda burburka iyo waxyaabahaas lagu soo jiray, wixii ka horreeyey ma jirin jaamacad kale oo ku taalla dalka Soomaaliya oo aan ka ahayn midda ummadda oo ku taal magaalada caasimadda. Waxaa jira waxyaabo kale oo sidaasoo kale ah oo muhiim ah in la sheego, yacni oo aan laga helaynin gobollada inkaso gobollada kale intooda kale aan laga helaynin. Sidaa darteed guud ahaan ayay sharaf noo tahay inaan ku xiiqno, ku dadaalno, shiilno maskaxdeenna, aan maantay meel ku astayno qaabka ay noqon doonto maqaamka caasimaddu haddii Alle. Waxaan rabaa inaan anigu intaas idhaahdo. Mar kale waan uga mahad celinayaa guddiyada noo soo bandhigay arrintaas. Aragti tiina la jaan qaadi karta, aan caadifad ayaan ku jirin, ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Waxaana rajaynayaa aragtideennan aad qaada aan soo gudbinno inay dhammaan gobollada kale oo aan rajaynayo inaad tegi doontaan inay ma taqaannaa ayadan u cuntami doonto ayaan rajaynayaa haddii Alla idmo. Gobollada Soomaaliya intii aan la aadin inaad nagu soo hormarisaan si gaar ayaan idinkaga mahad celinaynaa, maadaama aan nahay mas'uuliyiintii hadda joogtay ee caasimadda maamulaysa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.